Wixii lagu kariyo iyo cuntada lagu kariyay markay ugu yar tahay cunideedu waa karaaha ku jirta, haddii kale waa xaaraam. Markay ugu yartahay kara laanna waa bidca waay. Ama ha lagu keeno guriga ha lagugu keeno, ama aduu lugahaaga ku raadso soo cun, waa isku mid. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi fii kitaabihi alum wuxuu ku leeyahay wa akrahu lma'tam. Ma'tamku waa isu imaadka meydka gadaashiisa laysugu yimaado gurigiisa. Cuntadan la cunayo haddii laga kariyey oy ka soo jeedo dad aan qaangaadh ahayn oo dhaxalka lahaa oo agoon ahaa, xoolahoodii hadday ka soo jeedana waa xaaraan iska cad. Oo markaa waxay noqonaysaa inaad agoon xoolahooda cuntay, way ka sii halisan tahay. Markaa waa bidco, haddana maxaadiir fara badanoo sharciya yani wax way xambaarsan waay. Marka si aan loo gooyo waa in arrintaa iyadaa aadan wax ku darsanin, cuntadeedana ha cunin, haddii lagu keenan iska celi.
In xilliga ruuxu dhintay lala eegto oo xoole loo gowraco ama qabrigiisa xoole lagu dul gowraco waa laba dhaqan oy gaaladu yaqaaneen iyo mushrikiinta carabeed, sharciguna waa xarimay. Xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali isaguna wuxuu tilmaamahayaa in dadka laga dhintay intii loo tago raashin la sameeyo oo halkaa la fadhiisto raashin lagu jabiyo, isaguna inuu ay saxaabadu u arki jireen min anniyaaxa almuxarama, waa wasiila min wasaa'il shirki ama dariica min daraa'ici shirki. Waxa loo yaqaano xusku iyo agasku wax bannaan ma aha, waana xaaraan. A'ima dacwa najdiya kutubtooday ku faahfaahiyeen waana ka hadlaan. Laba arrimood bayna dadku isku qasaan oo midna bannaan midna xaaraan ah. Waalidka iyo dadkii dhintay qaraabada ahaa wixii aad heli karto inaad ka sadaqayso oon xilli lahayn oo wakhti go'an lahayn oo kolba tabartaada ku eg iyo waxaad hesho, koob shaa allaha ka dhigo, $1 allaha ka dhigo, biyo aad bixisay allaha ka dhigo, kolba waxaad hesho oon xilli iyo madal iyo muddo midna aan lahayn inaad bixisaayo wax la ogol yahay wey oo waalidkana gaadhaya. Laakiin xilli go'an in loo sameeyo sadaqada waalidka oo weliba gowraca ah midka loo yaqaanay dabxiga ah waa xaaraan, mana bannaano cinda culamaa'i sunna. Qolyaha khuraafiyiinta iyo qolyaha howlaha ku shaqaysta unbaa qiilal u raadiya, ma bannaana arrinka asaga, waa in la joojiyo. Hana ku taageerin hadday iyagu wax u asgahayaan ama wax xusahayaan, ha ka agbixin. Xuska sharcigu ogol yahay waxaa weeye xilli aan goonayn, muddo iyo madalla aan lahayn inaad waalidkaa wixii aad u bixin karto, wuxuu doonima ha noqdee, loo bixiyo. Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala wa caafaah asagu wuxuu marayaa inaan gowracba la ogolaynba sidiisuba, waxa gowrac la yidhaahdo inaan ahlu qaabuurka iyo meydka aan loo ogolayn, ama muddo ha yeesho ama yuusan yeelanin, waa ra'yigu sheekhu qabo ee Sheekh Muqbil, laakiin ra'yigaa hore inagu tilmaanay buu marahayaa. Khulaasadu waxaa weeye.
Ana asadaqata tanfacu almeyt. Waxaad doonta u sadaqee, biyaad u sadaqaysay, neefaad u qashay, yacnii lacagaad u sadaqaysay, sadaqadu jaariye ha noqoto, mid khayru jaariye ha noqoto, kulli waa caam. Wa hada biijmaaci salafi hadihi alummati wa culamaa'iha. Salafkii iyo culimmadii oo dhan way isku waafaqeen sadaqada meydka inay anfacayso. Amaa jadwalkan dadku ay samaynayaan oo qofku maalan maalintii ama bishii uu qofku uu ku geeriyooday haddii xoola la qalo oo sadaqa laga bixiyo, laa ba'sa bidalik, maxay dhibahay leedahay? Dadka qaaraa duraya oo waxay leeyihiin maxaa jadwal loogu samayn? War jadwalkan dadka jadwalka samaynaya oo dhahaya bishan qofkii uu ku geeriyooday ayaan sadaqa la bixi markuu leeyahay, dadku ulajeeddadooda ma aha bishan kaliyaha sadaqada la aqbal oo bilaha kalena ma bannaana, iyaguba ulama jeedo. Dadku dad muslimiina, dadku dad muslimiina, laakiin waxay ula jeedaan sadaqadan inaysan baaqan. Maxaa yeele waxa markii jadwal loo sameeyo ma baaqanayaan. Amaa wuxuu haddaysan jadwal loo samaynin oo la yidhaha bal markay nagu soo dhacdo aan ka dhiganno hanoo ahaato, haddii la yidhaha maxaa iman kara? In wixii ay baaqbaaqdaan. Marka ulajeeddada iyo xigmaddu dadka maalin gaara ama bil gaara ay waalidka ay uga sadaqaynayaan, ulajeeddadu waxaa weeye sadaqadan inaysan baaqan ee caqiido kale loola jeedo ma aha. Muslimiintana in malada loo xumeeyo waa laga wanaagsan yahay. Qof muslima aad tidhahdi wuxuu aaminsan yahay bishaan bisaa sadaqada la aqbali, yaa aaminsan taas? Qof muslima aaminsan ma jirto. Bil kasta haddii loo sadaqeeyo, bal ilbiriqsi walba qofkan meydka aad wax ka bixiso, sadaqadu waa gaari haddii Ilaahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala.
Ama dadkani waa jadwal ay samaysanayaan, ay ula jeedaan in dadku ku soo aruuraan oo sadaqadii aysan baaqan. Waa hadafku, waa intaas. Maxaa kaloo dhibaho ku jira? Laa ba'sa bidalik. Xadiiska nabigeenuna sala allahu alيh wasalam, xadiiskan Sacad uu noo sheegayana waa xadiis caama oo tilmaamaya sadaqadu noocay doontaba inuu anfacayo qofka meydka ah, waana ijmaaco masaladan wax khilaaf ah oo laga keenay ma jiraan. Xadiiska sanadkiisu waa Xasan, sanadkiisu Xasan weeye. Waxaanan soo sheegin can abiihida markaan marayo ayaanan darajadiisa sheegina u malayn. Can abiihi waa madaniyun maqbuul, aabbaha sanad ku jira can abiihi waa madaniyun maqbuul, laakiin rawaa canhu jamcun wawahaqahu Ibnu Xibbaan fahuwa fii darajati saduuq. Xaafidka asaga maqbuuluu yidhi, laakiin ninkan inta jamaaco wax ka warisay jamaaco badan wey, marka maqbuulka wuuba ka sarreeyaaba, maqbuulka wuu ka sarreeya. Faqad rawaa canhu jamcun wawahaqahu Ibnu Xibbaan falacalahu fii darajati asaduuqi, falxadiisu xasanun. Xadiiska marka darajadiisu waxay noo noqonaya Xasan. Allah subxana.